Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ugu dooroon: maamulka gobolka Hiiraan oo war ka soo saaray xaalada gobolka ee dhinaca amniga. Maamulka jaamacadda Hiiraan oo kulan soo dhaweyn ah u sameeyey ardayda cusub ee sanadkani ku biiraysa jaamacadda. Xildhibaan Maxamed Abiib oo xabsiga laga sii daayay kadib amar ka soo baxay maxkamadda sare ee maamulka Somaliland. Dalada warbaahinta Sooma oo kulan u qabatay bahda saxaafadda iyo ururada bulshada rayidka ee magaalada Baydhabo. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan daawadayaal Israa'iil oo sheegtay inay duqeysay bartilmaameedyo Xuutiyiintu ay ku leeyihiin Yemen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Aan ku bilaabay maamulka gobolka Hiiraan ayaa war ka soo saaray xaalada gobolka ee dhinaca amniga. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa lagu qabtay kulan u dhexeeya maamulka gobolka Hiiraan iyo haweenka gobolka. Kulankan ayaana sidoo kale waxaa looga hadlayay sidii loo sii dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah ee dagaalka Al-Shabaab, iyadoona haweenka ku nool gobolka Hiiraan lagu bogaadiyey dadaaladii kala duwanaa oo ay markaasi la garab istaageen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka intii lagu jiray dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Muuse Salaad Wehliye oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Hiiraan, uu ugu mahadcelinayo dadaaladii kala duwanaa oo ay ka qaateen la dagaalanka kooxda Al-Shabaab iyo garab istaagii ay u muujiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Muuse Salaad ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in markasta uu mahadcelinayo haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Hiiraan, isagoona sheegay in ay door muhiim ah oo firfircoon ay ka qaateen dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Waxaad ogtihiin Hiiraan waxay ku jirtaa dagaal, waxay qayb ka mida ama inta ugu badan laga xoreeyey cadowgii Al-Shabaab. Qof kasta oo reer Hiiraan ahna dagaalkaas qayb ayuu ka ahaa, ha lagu kala badnaado hana lagu kala yaraado, laakiin sida uu guulaystay markaad fiiriso waxaa loo wada galay si oo aan loo kala harin. Waxaan rabnaa inaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga barino intii ku geeriyootay, ku shahiiday, intii ku dhaawacantayna Ilaahay subxaana wa tacaala u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso anoo fursaddan uga faa'iidaysana dagaalkii ka dhacay Ceel Qooxle oo dadka badan ay ku naf waayeen. Waxaan xasuustaa gabar ka mida gabdhaha reer Hiiraan oo iyadoo xabad ridaysa ku dhaawacantay. Gabadhaas waxaan rabaa inaan halkan magaceeda saddexan ka sheego. Waxaa la yidhahdaa Nimco Suldaan Guura Xamara la yidhahda. Iyadoo dhaawacan ayay dagaalamaysa. Runtii waxayna tusinaysaa inay gabdhuhu yihiin, haddii la wacyigeliyo oo loo diyaariyo, inay dagaalamaan, inay ragga geysan yihiin. Waxaan rabnaa marka in ragga in gabdhaha loo diyaariyo oo kulankan ay ka soo baxdo inay dagaalkana ka qayb qaataan, ay qoriga qaataan, nabadgelyada goobaha la xoreeyana ay qayb ka qaataan. Runtii waxaa ogtihiin ninka ragga ah iyo hooyada ama gabadha waxa cadowga arki og gabadha arki og. Sababtu waxaa waaye cadowga guriga ku dhuumaalaystaa, gurigaas qofka kontaroolkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa la socdaay hooyada. Waxaa laga yaabaa ninka ragga ah inuu guriga usoo hoydo xilli dambe uu yimaado.
Ninka cadowga una guriga qol ka mida ama u kiraysiyo uu jiifo ama si qaraabanimo uu ku joogo, laakiin hooyadu waxay ogaan kartaa ilmaheeda qofka kusoo biiray guriga, qofka dhinac ka kiraystay inuu yahay cadow iyo inuuna ahayn. Dhaqdhaqaaqay la socon kartaa. Waxaan rabnaa inaad kaalintaas qaadataan. Waxaan rabnaa halkan wixii aad ku gorfaysaan inaad degmooyinkii aad ka timideen iyo deegaanadii aad kula laabataan. Waa in taariikhiina si waadixa loo sheego, waa in yani xikmadihiina la qoro, la diiwaangeliyo. Sababtu waxa waaye hooyaa tihiin. Waxaan rabnaa inaad yani aad arrintaasna aad qamdiga jiridda dhigtaan oo yani aad ogaataan inaadan xaggeena aadan ku liidaraynaha. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaya kasoo qaybgalkiina.
Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa maanta xabsiga laga sii daayay kadib amar ka soo baxay maxkamadda sare ee Somaliland. Cabdiqaadir Cali ayaa soo jeedinaya warkaan.
Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa goordhow laga sii daayay xabsiga Mandheere oo toddobaadyadii u dambeeyey ku xirnaa. Sii deynta Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa timid saacado kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland ay amartay in xabsiga laga sii daayo. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa shaacisay inay sharci darro tahay xabsi ku haynta Xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama golaha wakiilada Somaliland ay cod aqlabiyada ku diideen maamuuska xayuubintiisa. Maxkamadda waxa ay xorriyadiisii u celisay Mudane Maxamed Abiib, waxaana la farayaa taliyaha ciidanka asluubta inuu xabsiga ka sii daayo maanta oo ay taariikhdu tahay 30-ka Sebtembar 2024, ayaa lagu yiri go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee lagu sii daayay goordhow Xildhibaan Maxamed Abiib. Maxkamadda sare ayaa sidoo kale waxa ay fartay hay'adaha kala duwan ee Somaliland inay dastuurka u hoggaansamaan, ixtiraamaan si aysan u dhicin sharci ku tumasho. Abiib oo muddo ku siman bil u xirnaa xukuumadda Somaliland ayaa xilliga la xirayay ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka Somaliland kadib xabsi ay u taxaabeena. Xildhibaanka ayaa waxay is hayaan Muuse Biixi Cabdi, iyadoo ay markaasi xeer ilaalinta Somaliland ka gudbisay dacwad ku aadan in maamuuska laga xayuubiyo si loo wajaho eedeymo loo soo jeediyey, balse waxaa taasi diiday golaha wakiilada Somaliland.
Maamulka jaamacadda Hiiraan ayaa kulan soo dhaweyn ah u sameeyay ardayda cusub ee sanadkani ku biireysa jaamacadda. Cabdiqani Cusuble ayaa dhamaystiraya warkan.
Ardaydii ugu badneyd sanadkan ayay soo dhoweeyeen maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Hiiraan, kuwaas oo ku kala biiraya kulliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda ugu faca weyn gobollada dhexe ee Soomaaliya. Madaxda jaamacadda iyo macallimiinta ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda lagu soo dhoweynayay ardayda cusub ee jaamacadda. Ardayda ayaa sheegay inay daraasad ay sameeyeen ugu dambeyn ay ku xusheen in jaamacadda Hiiraan ay ka dhammaystaan cilmiga koowaad ee jaamacadaha. Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Hiiraan ayaa ku soo dhoweeyay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda ardaydani, waxayna sheegeen in jaamacadda Hiiraan ay tahay mid laf-dhabar u ah waxbarashada gobolka Hiiraan, taasi oo ay soo saartay madax iyo shacab fara badan.
Aad ayaan ugu faraxsannahay in aad maaragtay nagu soo biirtaan. Halkan markaad imaataan waxaad ka mid noqoteen jaamacadda Hiiraan ardaydaydii sanadkii 2010-kii daraasaadkeedii markii dib loo furay bilowday ee maanta tiimka idin hortaagan qaarkood ay ka mid ahaayeen ilaa iyo 2006-dii xilligaas oo la asaasay, laakiin galaaskii ugu horreysay lagu dhigtay laba simister aysan suurtagal u noqonin in maaragtay xilligaas la dhammaystiro taariikhin ahaan jaamacadda markii dib loogu laabto. Laakiin dib markii loo furay 2010-kii jaamacadda Hiiraan ardaydii ka baxday 2014-kii ilaa iyo 2020 iyo maanta aan marayno shan waa ilaa iyo dafcadaha soo iska soo diiwaan geliyey 15 dafcadood, waxaana ka qalin jibisay intaas. Waxaad dareemi kartaan afar dafcadood oo dhiganaysa ka jar marka dafcadaas intaasaa ka qalin jibisay. Inta kale marka waxaan leenahay ardayda marka waxaa qaybta kore loo bixiyaa qalin jibisay alumni ama macnaha ardaydii jaamacadda ka qalin jibiyey. Ardayna waa arday dhigato, kuwana waa kuwo cusub ee aan doonayno sanadaha soo socda inay nagu soo biiraan. Dhammaan ardayda jaamacadda Hiiraan ku factirsan doonto ee magaca gobolka iyo jaamacadda hooyooyin jaamacadaha ku factirsan doonto ee adinka maanta aad ku soo biirteen, dhammaanteenna waa idin soo wada dhaweynaynaa annagoo ah maamulka jaamacadda, especially anigana aan ka mid ahay dadkii jaamacadda ka qalin jibiyey alumni-ga 2014-tii. Aad ayaan ugu faraxsanahay hadda halkan gabadha soo istaagtay soo jeedinaysay kelmado dhehaysay berri waxaan jeclahay tiim inta jooga Inay bedeli doonaan tiimka halkan jooga. Waa run, macallimiinteennii annaga xilligaas 2013, 12 noo dhigiisa jaamacadda, xafladaha inoo qabanayay, nagu soo dhaweynayeen, waxay noo ballan qaadayeen maalin ka mid ah ama nagu dhiirinayeen maalin maalmaha ka mid ah in aan maamulka jaamacadda ka mid noqon doono ama dadka ugu sarreeya jaamacadda ka mid noqon doono. Falilah alxamdu, maanta way suurto gashay.
Tusaaloo kale, ardaya wax arkay, waa aragteen dhalinyar badana, dad idinla dhashaa joogo, dad ehelkaa joogo, dad xaafadda kula deganaa joogo. 4 sano oo jaamacad Xamar kusoo dhigtay, tusaale Xamar aan kusoo tusaale qaadano, magaaladuu kusoo noqday, waxaa laga yaaba inuu bilaa camal yahay oo waxba uusan haynin. Ardada magaalada wax ku barato ama jaamacadda Hiiraan wax ku barato, waxaa leedihiin jaanis gooni ah, fursad gooni ah haysataan. 2da sano u horeyso waxaan idinkula talinaya in jaamacadda loo xidhaysto. 2da sano koowaad in jaamacadda loo xidhaysto oo wax kale aadan qabanin, xataa private iska xir. Haddaa shaqo meel ka haysay, yaray saacadaha shaqada, aad u yaray. Waxaa u xidhaysataa ama u go'daa jaamacadda inay xoogga saartid, weliba xoogga aa saartid kuliyadaada oo lagu daray research dheeri ah, inaa aad wax u baartid. 2 sano jaamacadda u xidhayso, wax kale ha qabanin. 2 sano markaa ka gudubtid, waxaa u diyaar galowdaa magaaladaas ula qabsan lahayd. Hay'adaha shaqo ka raadi, kambaniyada shaqo ka raadi, NGO-yada shaqo ka raadi, meelaha private sectorada iyo dukaanada iyo wixii u dhigmay shaqo ka raadi. Waxaa ku tala gashaa maalinta jaamacadda aad dhamaynaysa, 4ta sano ay kuu xidhanto, inaad shaqo bilowdid. Ku talagal. Ardayga marka haddii uu gobol kale wax ku soo barta, maalintuu magaalada imaado wuxuu noqonaa qof kooyde ah, magaalada dadkeedu maba kala yaqaano. Meeluu arkaa meeshan maxaa laga dhigo ku leeyahay, muddow moogaay ma uu ka maqnaay adi. Laakiin albaab kastoo maanta la furo ama shaqo kastoo maanta la qabana waa la socotaa, waa ogtahay.
Jaamacadda waxay ku jirtaa xiriirada jaamacadaha dalka iyo dibaddaba. Kolley waxaan filaa inay maamulka jaamacadda idinla wadaageen historyga jaamacadda. Haddaad baartaanna waad heli kartaan shahaadadeeda iyo meelaha ay tagtayna. Maantoo 2024 lamara iska dhaafa, ayadoon 2000 la soo gaarin iyo 20 la soo gaarin ayaan dadkii aan dukumentiga u qornay oo dibadda aaday la aqbalay inay dibadda wax ka sii bartaan. Ninkii jaamacadda dhameeyey iska dhaafa, ninkii xitaa ayadoo kala bara baxay oo tegey meel dalka ka baxsan waa loo tixgeliyey meesha uu maraayo, waana loo sii bilaabay. Marka sumcadahaan jaamacadda waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu sumcadda weyn dalka. Waxay ku jirtaa ururada jaamacadaha ee dalka ka jiro. Waxay partner la tahay jaamacado waaweyn oo dalka laga yaqaano oo ay xiriir la leedahay. Waan kuugu hambalyaynaa inaad nasiib u yeelato inaad jaamacaddan ka mid noqoto ardadeeda.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda sanadkan ku biiraysa jaamacadda Hiiraan ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ka mid noqdaan ardayda cusub ee sanadkan ay qaadanaysa jaamacadda.
Assalaamu calaykum. Anigoo yahay magacayga Maxamed Bareer Faarax, waxaan sanadkan kusoo biiray jaamacadda Hiiraan. Waxaan doortay facultyga IT-ga. Run ahaantii jaamacaddan waxaan maqlay inay tahay jaamacad aad iyo aad u fiican, sidaas ayaan ku doortay.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magacaygu waa Xasan Cabdulaahi Xuseen. Waxaan wax kasoo bartay ama aan kasoo qalijibiyey iskuulka Mujamaca Dayba, dugsigii sare ee form fourka aan kusoo qaatay halkaas. Marka hore waxaan u mahad celinaya Allah subxaana watacaala oo inagu soo guuleeyey imtixaankeena shahaadiga aan kusoo baasnay. Mar kalena waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Hiiraan oo sida quruxda badan maanta noogu soo dhaweysay jaamacadda. Waxaan ka baranayaa jaamacadda General Health ama Public Health Department of Nursingka qaybteeda aan ka baranaya. Aad iyo aad ayaan ugu qanacsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo magacayga yahay Nimco Dhaqan Cumar. Maanta waxaan kusoo biiray jaamacadda Hiiraan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan ka mid ahay ardayda sanadkan ka baxday iskuulka hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta in laigu soo dhaweeyo jaamacadda Hiiraan.
Anoo magacayga Yaasmiin Yuusuf Cumar Gure. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan maanta kusoo biiro jaamacadda Hiiraan University. Waxaa aad ugu mahadcelinayaa maamulka iyo macallimiinta sida wanaagsan ay noogu soo dhaweeyeen. Waxaan leeyahay jir oo jooga.
Asalaamu calaykum. Ugu horeyn magacayga Seynab Ciise Cali Cigaal ah. Jaamacadda Hiiraan ayaan dhigtaa, ardada hore u dhiga jirta ahay. Waxaan maanta ku faraxsanahay oo kusoo dhaweyneynaa jaamacadda ardada 2024, 2025-ta. Kuliyada aad iyo aad u qiimo badan oo macallimiin u diyaarsan oo noo dhigaan. Aniga waxaan dhigtaa caafimaadka, kuliyadeedna waxaa waa nursing. Ardada gobolka Hiiraan jaamacadda ugu wanaagsan inay tahay.
Jaamacadda ugu wanaagsan, qof kastoo aan wareysto, jaamacadda ugu horeysay gobolka Hiiraan ayay ahayd.
Dalada warbaahinta madaxa bannaan ee Sooma ayaa kulan u qabatay bahda saxaafadda iyo ururada bulshada ee magaalada Baydhabo. Mustafa Cali Cadow ayaa soo jeedinaya warkaan.
Dallada warbaahinta madaxa bannaan ee Sooma oo gacan ka helaysa hay'adda IMS ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ku qabatay kulan looga hadlayay xorriyadda hadalka, badqabka wariyaha iyo helidda xogta. Bahda saxaafadda, garsoorka, booliiska iyo ururada bulshada rayidka oo goobjoog ka ahaa ayaana ka dooday sidii la isu waafajin lahaa qodobada la xiriira xorriyadda hadalka, badqabka wariyaha iyo helidda xogta. Kulankan ayaana soconayay muddo 2 maalin ah, kaasoo ay kasoo qaybgalayaasha ay kaga faa'iidaysteen waxyaabihii looga hadlay kulankan lagu qabtay magaalada Baydhabo. Qaar ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay kulankan ayaana ka hadlay wixii ay kaga faa'iidaysteen madashani.
Marka maadaama dad wariyaal la wariyigana anta badan la fadaw inay USA eedanka dadaala tacliinta, walbarashada, akhriska, qoraalka, inay dhatiyo shar faa'iidaysadaan oo Ustaad Xusni oo sin roogina ku faa'iidaystaan. Marka intaana doogay guda galna, way jeelada lahay inay lisbara dadka inay dhatiyo shar faa'iidaysado koraan. Wejiyaalka inta fadhiya marka ada fiirida, dad oo min zamaanin saxaafadda ka jiray oo well expert meel la fadhiyaan, dad oo xilo dhaxagali jaran, dad xilo dambe hagalay jaran. Marka way muhiim ah qof walba inay mudnaantiis la siiyo qofka. Marka mudnaantiis tusaale way buaha lanki koowiin way leeray may leeraay ko aragta dheeri ama walaa ka dheeri wali haadaan maalmo isu ku horey bahaadaan. Marka xirfadna lankasto koo ku horey way la faday inay ada walwarsato horta jaro walweydi reedka jara wala in sheegdo. Macnaha haddii Siraaji oo muddo saxaafadan ka jari geeka un walwarsano ernahaye maysa wal eyin inta wal eyin ad alwarsad wal ceeb emakiin ku kooyan, laakiin cilmo oo beeslaanga iyo khibrad beeslaanga ku faa'iidaas. Waana way hubay ini dhammaantiyo qofba qofka intii walaag yaroo xirfadda ku horey madius ansaada walbadan ku faa'iidaw.
Seminaarka walihay xaqiiqatan waa seminaar oo eedan qiimo badan, waana seminaar oo saana jeelo ani eedlin baday muhiiman aw may weelay wariyaasha waybuaha sida shalay basin sheeg muraayad bulshada isku dhex argaasoo bulshadana wali fayle muraayada isku dhex argaas inay wal wanaagsan ku dhex aragta. Marka waliba eed iyo eed may la eraa ku helay sida oo liin falanqeeyay shalay igeeka waxyaabaha oo wariye wali igi sida may la eraay badqabshay may la eraay ka badbaadsadeese usoo shaqeeyaw, xirfado us isticmaalaw, waxyaabaha oo risk mitigationka us diyaarsadaw, waxyaabo badan oo may la eraay civil society-ga iyo wariyaalka isku shaqo warto. Waxaa ka dhexeeya humanity. Markaada fiiri ethics of journalism iyo principle of humanitarian isku midu. Marka wali argaase inay isku shaqahayaan bulshada aan shaqeeyaan, dad nugul aan shaqeeyaan. Marka dadkaas nugul iyo shaqeeyaan korsho iyona aniyo dhibaato anka deerna iyona dadna anka dhibaatayna wala anka muhiimsan saasu.
Marka taas wali aan malaya wali hada ku baadee wariyaasha oo ku faa'iidaysadeen tababarkan inay asxaabtii oo kale oo xarumo kala shaqeeyaan iyo deersiyayaan iyo siyo resource-ga oo yacni akhbaaraadka ama wararka iyo wali lamidka xogta mise siyo hela faden iyo qaabkan ka fudud laka hela fadi, qaabka ka fayl laka teebi fadi iyo horotel qowlkan waliba ayaa waxyaabo eed muhiim ah ummadaasay lamada maalmood tababarkan daree lagu faa'iidaysaday. Aas urur bulsho ahaan runtii eedahan dhawaayana waana qabne inay kulaman oo kale madqiib kunagana waana aragtidana ka darsana. Ma aragaana wariyaal badan oo horital qowlka ka aalayan inay may la raayus waxyaabo iyo suubiyan oo madaas iyo aadi laata.
Association kaas oo lakuga hadlayay saxaafadda saddex walxaad oo ku qeyb ku mid ah oona badqabka saxaafadda iyo wali soo eeye wari wali soo eeye iyo maarne warkiisa ha gudbiyo. Eedan ka mahadsanyiin agaasimiyaalka, agaasi Mustafa Muxdiin, Xusni Siraajo, eedana aan ka mahadsanyiin iyo ahni.
Muddadii lamada maalmood magaalada Baydhabo tababarku ninku dareeri walyaabo badan iyo ku faa'iidaysanay oona ninka faa'iiday hana Ethiopia macallimiin khibrad leh.
Waliyaabaha aan ku faa'iideysanay muddadaas nin dareeriya mayba ku mid ahaa amniga wariyaha, warbixinada iyo xogaha wariyaha lan baahan yahay in isku duhubo iyo saasaata xoriyatul qowlka.
Inka dambeyntii weli asiin jeediyey talayada muhiimsan casharada la qaaday weliba ku mid ahaayeen badqabka wariyaha. Markii badqabka wariyaha lagu hadalo, wal eed muhiimsan waaye inii qofka badqabshay ku fikira. Casharada siisin kaargaasan inta badan walin badanaayena goobaha dagaalada oo kale wariyaha siusa badqabshayn ilaalsado. Haddii aad lahayti free presskii iyo bruufkii iyo jaakadooyinkii, dhammaantiinna wada ogsoontiin, laakiin wali jare wal inka buraarugsanayna oon talahaan siin la wadaago inaysan ku faa'iidaysataan.
Amni haddii la dhaho, boolis laazim, maxaan dhahaa, wuxuu ka yahay lagama maarmaan. Waxaan rajeynaa in saxaafadda iyo booliska laisbaro. Garsoorka oo ani aan hadda ka socdana, maxaa la dhahaa, isbedel badanaa lagu sameeyey, saa ka warqabtiin. Shaqaale cusubaa la keenay, garsoor cusubaa maxaa la lasoo magacaabay oo dadka hore jooga meesha way ka tageen. Marka in barnaamij aa qabatiin oo laisku baraayo garsoorka iyo booliska iyo saxaafadda naftirkooda, yacni se isku bartaan. Haddaad hal askari ama hal boolis aada aqoonin, dhibkeeday leedahay, wax badanaa kaaga imaan karo. Marka inaa isbaratiin, wada shaqeynta ka dhexeyso, haddii warar aa ugu baahatiin, maxaa la dhahaa, maxkamadda si qof aa ula soo xiriirtiin aa u taqaaniin. Laakiin haddaad qofba ka aqooni meeshii barnaamijna uu ka socdo, dhibkeeday leedahay. Marka in lisbaro, lisbarto, maxaa la dhahaa, wada shaqeynta ka dhexeyso saddexda qeybba, maxaa la qof walba qeybtiisa uu ka ogaado, wada shaqeyn fiicanna dhex marto. Wax allaale waxaa maxkamadda ugu baahatiin, yani dhib ay idinku naqanino oo maxaa la dhahaa imaatiin oo si fudud aa u heshiin.
Qodobada gudaha ayaa soo daawateen daawadayaal, dibadda ayaa waxa uu noqonayaa: Israa'iil ayaa sheegtay inay duqeysay bartilmaameedyo Xuutiyiintu ay ku leeyihiin dalka Yemen, iyadoona weerarkani ku sheegtay mid ay uga jawaabayso madaafiicda Xuutiyiintu ay ku garaaceen gudaha Israa'iil. Weerarkan ayaa ka dhigaya fariin saddexaad oo Israa'iil kaga dagaalamaysa mandiiqada Bariga Dhexe 2 maalin kadib markii Bayruudi ku dileen hogaamiyihii ururka Xisbullah ee Lubnaan, Xasan Nasrullah. Duqeynta cirka Israa'iil ee ku qaaday Yemen ayay ku beegsatay tekada magaalada Xudeyda. Wasaaradda caafimaadka Xuutiyiinta ayaana kusoo warantay in duqeyntaasi lagu dilay afar qof, islamarkaana ay ku dhaawacmeen 29. Dadka ku nool magaalada Xudeyda ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegeen in madaafiicdaasi ay jareen isgaarsiinta gudaha. Warka caalamka aad ka daawanayseen daawadayaal Hiiraan Weyn wanaginta.